Baraaraha carruurta. Run ahaantii, dalkayaga Soomaaliya muddadii ee burburka galay waxaa dalka ku habsaday waxyaalo fara badan oo essential u ahaa carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waxaa lagu samaystaa wax la dhahayo labour child oo carruurta lagu shaqaysto. Sharcigan wuxuu wax ka tarayaa oo wasiiradda aan ku bogaadinayaa inuu awood siinayo carruurta, inuu kaabo u yahay, inuu kabayo, inuu garab istaag u yahay carruurta Soomaaliyeed ay helayaan xuquuqdooda ee waddanka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Run ahaantii, wasiiradda waxyaalo badan ee ka dhawaajisay. Maadaama aan ku biirnay East Africa, waxay naga caawinaysaa xuquuqda ay leeyihiin ummadda Soomaali, ummadda dibadaha ah mid la mid ah inay dalkeena helaan carruurteena. Carruurta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin waxbarasho bilaash ah, free education inay helaan. Waa tii hore loo heli jiray dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka horeeyey. Waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan koronto, electricity. Waxay u baahan yihiin inay helaan biyo lacag la'aan ah. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan kara sharcigan oo la ansixiyo annagoo gacmaha is haysana. Wasiiradda waxaan ku bogaadinayaa sida hagar la'aanta ah ay u soo keentay sharcigan. Run ahaantii, carruurta Soomaaliyeed mar walba waxay basic u ah inay helaan waxyaalaha basic needska ah, sida ay ka mid yihiin waxbarasho bilaash ah. Waddanka waa in laga helaa ardada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ciyaalka waa inay helaan xataa waxbarasho from primary ilaa iyo grade 8 oo free ah waa in la helaa. Waxyaalahaas oo dhanna waa waxyaalo basic u ah nolosha qofka bini'aadanka iyo humanitarian ahaan oo nafsadiisa uu anfacayo. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa maalin farxad leh. Wasiiraddana waxay u dagaalaysaa waa carruurtiinni, waa carruurta aad dhalaysaan, waa carruurta dhabarkiina ku jira oo maanta halkaan aa fadhisaa. Waxaan bogaadinayaa wasiiradda. Run ahaantii waana mudan tahay, waxaana rajaynayaa in la ansaxo. Mudane guddoomiye, run ahaantii baarlamaanku waxaan ka codsanayaa si wada ogol ah guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh in carruurta Soomaaliyeed loo hiiliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Cabdirashiid Jile, point of order.
Xildhibaan Cabdirashiid, point of order waay hadalkiisa, ma aha ma jeedin kale ma aha.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo istaagay waxaa waaye toosin waaye. Sidaan ka warqabno, qodobka labaad ee dastuurkeena waxaa ku qoran faqraddiisa koowaad: Islaamka waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka. Faqraddiisa saddexaad waxaa ku qoran: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka sagaalaad ee sharcigan, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ku qoran, mudana guddoomiye, xorriyadda fikirka, damiir iyo diin. Faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran: ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaha, mudan. Qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad fiiriye.
Mahadsanid, mudane.
Su'aalaha xildhibaanadu waa u bannaan yihiin wixii mabaadiid guud ah. Mabaadiid guud aan ku daraynaa qodobkaas la soo jeediyey, mabaadiid guud ay ka mid tahay. Wasiiradda ka jawaabaysa. Marka waxa qofka xiga kee u yeedha, hal mar ay wada jawaabaysaa, ilaa afar ha gaareen ha.
Mahadsanid, mudane gudoomiye. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhokir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan salaamayaa howlwadeennada. Qodobada inta ugu horeysa ugu muhiimsan ee uu qeexayo hindisa sharciyeedkani, ilaa shan qodob oo ka mida sida warqadda ku qoran waxaa la yidhi waa laga gaabsaday, laakiin waxaan rabnaa inaan guddiga aan u soo jeedino in wax badan oo u baahan in laga shaqeeyo ay ku qoran yihiin, sida siiqadda. Innaga dal islaamaan nahay, dhaqanna waa leenahay, marka wax badan oo ku qoran waxaan u malaynayaa si kala loo dhigi karaa luqad ahaan. Maanta waa mabaadi'da guud, laakiin marka ay guddiga ku shaqada leh ka soo gudubto ayaan iyadana maalinkeeda ka doodi doonaa. Mid waan isla qirsannahay in carruurta Soomaaliyeed ay ku jiraan xaalad cakiran una baahan yihiin nolol, waxbarasho, caafimaad, amni iyo daryeel. Waxaa nasiib darre ah wasiir halkan ka hadlayay oo xukuumadda inuu sheegay in carruurta Soomaaliyeed wax badan loo qabto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay carruur Soomaaliyeed inaan wax loo qabto iska daaye meel lagu ogyahay aysan jirin. Marka intaynu shuruuc dowlado kale ay heshiis ku yihiin soo waaridano, waxaan qabaa xaqada in lagu soo dhowaado. Ma aha in xukuumaddu halkan intay timaado isqiiraysiisee. Carruurta Soomaaliyeed shaqay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, laakiin uma baahna shuruuc arkiifyada ku hadha oo halkan laga akhriyo inaysan u baahnayn. Gabagabadayda waxa weeye, siiqadda uu ku qoran yahay hindisa sharciyeedkani, mudane wasiir, wax badan oo dhaqankeenna iyo diinteennaba aysan habboonayn in bannaanka lagu sheego ama warqad lagu qoro baa ku jirta. Iyadoo waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Qodobadan laga saaray ee shanta ana waxaan aaminsanahay in iyagana ay guddiga shaqada kule marka ay kasoo gutaan shaqada doodooda imaan doonto. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Gudoomiye, haya, ma badinayo, ma badinayo. Bismillah. Gudoomiye, waa salaaman tahay. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale golaha wasiirada, labada wasiir ee fadhiya ayaana waa salaamaya.
Mudane xildhibaan, safka ee waxaan u malaynayaa waxba lagama maqlayo, marka idinkoo mahadsan mudanayaal waxoogaa tixgelina samaysaan baa wanaagsan.
Salaan ka bacdi, aniga ma badinaayo, wax yar oo kooban aan rabaa inaan dhaho. Mid waxaan leeyahay, warqadan waa warqada ka soo baxday golaha xafiiska muxuu ahay ra-iisul wasaaraha, kana waa sharcigii naloo qaybiyey. Marka su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, ilaa xillimay xukuumaddeenu ama dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo oo uu yahay madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sidii ay ku og yihiin nin diin guri diineed, isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay, imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka? Halkan waxaa yaalla qodobo muhiim ah oo shareecada Islaamku ay mawaaqifta iyo meelaha ay ka taagan tahay ay iska caddahay oo aan diinta Islaamku ay gorgortan ka gelin. Waxa ku yaalla qodobada laga gaabsaday xafiiska ra-iisul wasaare ay ka soo baxday. Hadda ka horna waxaan ognahay afartii cutub ee dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed sida sharciga aan ahayn lagu mariyey in saddex qodob oo la xidhiidha diinta subaxdii la ansixinayay halkan madaxweynuhu intuu u yeeray guddiga dastuurka ee barnaamijkan waday inuu yidhi saddex qodob oo diinta la xidhiidha xalanaa laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xidhiidhay Ee ahaa oo diin shareecada islaamkuna ay taqaanay oo ay caddaysay culimmada islaamku. Innaga mabda'a shaaficiyada baynu haysanaa haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, aragtida ay ka qabtana ay caddahay in lagu soo qoray waa laga gaabsaday. Ilaa imisaynu marka diinta haddii qodobada noocaasa aynu mar kasta ka meeraysan oo ay ku dhici la'nahay, waa xilliga qaangaarka, waa xuquuqda la xidhiidha, muxuu ahaayey, damiirka, fikirka iyo baalkiiga, qodobadii diinta la xidhiidhay oo shareecada islaamku ay aragtida cad ka qabtay, haddii sidaas looga gaabsanayo lagu dhici laayahay, dan Soomaaliyeed iyo mid kaleba meeshan laguma wadee. Waxaan isu sheegaynaa wax kale. Wasiir, sharcigani soo caddee, shareecada islaamka ha lala aado, shareeca consultation culimada Soomaaliyeed la soo tasho, baarlamaankana hawlaha dib damba, muxuu ahaay, halkan hawla iman iyadoo aan shareeca consultation soo marin. Wixii intaa ka dambeeya inoola imow. Wabilaahi tawfiiq.
Xildhibaan Ifrah ayaan waxaan siinaynaa point of order. Xildhibaanadaas qori waa inta badan waa dhamadan, waa ogahay. Xildhibaan, Arrintan waa mabaadii guud.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaad wax yar, xildhibaan, raalli ahaa. Arrinta maanta su-aalaadka noo furan sida xeerkan uu qoraayo, mabaadi'da guuda wax laga weydiinayaa. Ahdigaana ma aha hindise sharciyeed annaga naga soo baxay, annaga laynagu dhammaanayo ma aha. Waa axdi Afrika ka dhexay weeye. Wixii maaragtay wasiirada si fiican u caddaysay ayadaana ku celin doonaa. Wixii aan shareecada islaamka annaga nala jaan qaadi karin, nidaama noo yaala oo maaragtay adduunyada kale maaragtay ku kala baxayso. Waxaa shareecada islaamka ka hor imaanayo ama dhaqankan ka hor imaanayo, nidaam aan ugu gudbaynaa waa la yaqaanaa. Wixiina waafaqsan oo na jaan qaadi karan waan qaadanayna. Macnaha marka wasiiraddan ku celin dayna, laakiin waxaan rabaa maadaama xildhibaaniya is qoreen, raggaan xildhibaanada ka hadlay warkii sheegan inta idin kuleeyeen, haddii barnaamijkiin waxba yaan iska bedelin, waxaan samayn doonaa wasiiradan ku celinaya, ayada caddaynaysa wixii xildhibaanada soo jeediyeen, ayada caddaynaysa. Marka point of orderkaan siino, waxaa kale noo fadhiya wasiirkii garsoorka. Marka nidaamkeen aan ku socno, idinku aad u mahadsan, xildhibaanadaan siino point of orderkeeda.
Asalaamu calaykum, guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, labada wasiir ee nagala jooga golaha wasiirada. Marka koowaad waxaan rabaa sixitaan yar. Maanta waxaa laga hadlayaa mabaadi'da guud. Qoraalkan ay golaha wasiiradu kusoo qoreenna waxay way noo calaamadiyeen, yacni in laga waxyaaba diinta islaamka kasoo horjeeda inay sharciga ku jiraan oo laga doodo bay ka dhigan tahay. Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno markaas keliya miyay diinta islaamka kusoo degtaa? Waxaa loo baahan yahay dhowr sharci baa meesha la keenay, waxaa ka dagaalamay rag bay ahaayeen. Markaa waxay kutusaysaa agtooda inaanay qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaan rabnaa uun inay noo yaro iftiimiso qodobka labaad, qeexidda da'da carruurta. Dastuurku wuxuu sheegayaa inay da'da qaangaarka ilmuhu ay tahay 18 sano. Markaa taas oo kale in maxay ahaday dastuurka la waafajiyaan rabnaa. Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha sharciga markaa lagu socdo wanaagga. Waa mahadsan.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid Jile. Cabdirashiid Jiley. Okay. Xildhibaan Ilka Cas.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا nabiga ku saliya، اللهم صل على سيدنا محمد. Mudane wasiir, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka sharafta leh halka soo fadhiya, qodobada runtii koowaad, sagaalaad ilaa koowaad ee warqadaha ku qoran ee waa laga laabtay. Kelmadda ay dhigayso wasiiraddu waa ku saxan yihin, waa wax diinteena islaamkan wax u dhimayn oo qodobada Dowlado kaloo barnaamijka nala leh ayay kolley anagu diin ahaan, Soomaali ahaan waxaan leenahay waa ka gaabsanay. Waa sidaa hadda xildhibaanku waa la yiri uu kale u leeyahay, way jirtaa caalamku, waa wax saxa weeyaan. Dhallaanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed runtii wasiiraddu waxaan ku boorinaynaa iyo baarlamaanka sharafta leba in carruurteena aan la askaraynin, in loogu bedelo booska ciidanka waxbarasho iyo aqoon mataqaan in loogu bedelo ayaan rajeynaya qodobkaas wasiir. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhalinta ku dhaawacantay ee hadda dagaalada ku jira ee soo dhaawacantay in aan lagu dirin odayaasha dhaawaca ee meel gooniya loo sameeyo oo si gooniya aynu u daryeelanno ayaan ku darsataan jeclaan lahaa sharcigaas. Qodobka kale waxa weeye aan is leeyahay dowladnimadu horaha u socoto. Ilaahay hadduu noo idmo, baarlamaanku maalmahan wuxuu u ekaaday aad iyo aad u wanaagsan oo dareen badan leh, in badan oo idila qabtana waa idila fadhidaa dareemadaas faraha badan leh. Baarlamaan sidiisu waa dood, waxa weeye waa fikir lis waa kula qabaa iyo kulama qaba weeye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba ha loo fiiriyo buuggan si fiican, shareecadda Islaamka waxay ka qabtana dib ha loogu noqdo, ha lasoo fiiriyo. Mar kale waxaan leeyahay baarlamaanku ha noolaado, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Ilyas Axmed.
Xildhibaan Sareeda waxaan siinayaa point of order. Point of orderka iyo hadal jeedintana kala qab si fiican u xildhibaanadana sharafta leh. Waxaad arkaysaa ee point of order lagu weydiinayaa, xaaji kale la galaya. Taas adiga kule waa ergaa tahay.
Bismillah, mahadsanid guddoomiye opportunity-da ii ogolaatay. Haddee meeshaan haddii laga hadla hataa hadalka dadaa loo qaloocina. Waxa laga hadlaya horta xuquuqdii carruurta waaye Africa. Annagana African ka mid nahay. Waddankan Soomaaliya waa dowlad muslin eh waay. Inay muslim tahayna adduunka dhanaa laga ogyahay. Diinta muslimkana waxaaba ku fadhiya dastuurkeena. Marka maalin walbaba markii barnaamij la keeno inaan diin muslim inta soo dhigno ma aha. 35 sano ayaan burburnay. Waddankan waa waddankii ilmaha laga korinaayey. Xarumihii Maxamed Siyaad noo dhiso lagu korinayo waa kuwaas meel walba kombyuutarada ku jira. Ka fiirsada maxay aheedey adduunyada xarumihii kacaanka oo ilmaha ku korinaaya oo wax laga baraayay la foolaa ka mid ah kuwii jaamacadihii. Walaalayaalow, maalin walba yaanan doodin, ilmihi yaryara tihiine qaylada iyo buuqa naga daaya. Xaquuqay ilmahayna leeyihiin. 30 sana ilmahayna la dhammaynaayay oo silac iyo saxriir ay u dhammaadeen. Barakacyaala dadka loo bixiyay ilmahood bannaanka daadsan yihiin. Xarumahoodiina waa la yaqaanaa, waa in loo jadiidiyaa ilmahana xaquuqdooda. 15 sano marka intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dawlad muslim aan ahe, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qoloocinin, diin muslim mu waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo? Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodiina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesooray ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen. Ilmaha xaquuqdooda ha laga hadlo, warkan yaan la qoqoloocinin. Markaan runta idiin sheego, dhalinyaro, waana ka baxay ani. Diintan degdegta loo keenaya jaamacadda Carabta waa ku jirnaa, muslimana waana la ogyahay.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Ilyas Axmed.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa aniga inaan markii hore sharciga markaan akhriyey duulaanka oo ah in sharciga wax badan ka khaldan yihiin waan arkay, laakiin warqadan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in doodii sii qalloocanayso baan isir muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideedaba waxaa noola keenay waa axdi oo Africa oo dhan Ay ka hareen afar waddan oo waddankeenu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaanna samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani marka markii axdi laga hadlaayo oo caama ama qaaradan isticmaalaysa ama adduunku isticmaalayo, adiga hal mid uunbaa kuu furan. Waxa adiga aan ku qusaynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aa leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tidhaahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaad ka gaabsato macnaheedu waxaa waye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad eraygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsanay, macnaheedii diinta islaamkaan ka gaabsanay ama ka tanaasulnay mawaaqifteedii iyo mabaadi'dii diinta islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi? Innagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale oo isku cabiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaad oo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna islaamka ma ogola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayna, macnaha nama taabanaya marka.
Qodobka labaad ku jira, qodobka labaad aniga sababta looga reebay waxaan u garanay. Sababta waxaa weeye, qodobka labaad ereyga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa. Ee waxaa la yidhi qofka qaangaarka ah lama oran qaangaarka. Dastuurkan oo ku qaadan karaa waxaa weeyaan waa xilkasnimada qofka, mas'uuliyadda meesha ku qaadan karo. In laga hadlo qaangaarka da' keliya kuma karo. Hadda haddii canuga muxuu ku qaangaaraya 15 sano, muxuu ku qaangaara? 15 sano xitaa kuma qaangaar. Xitaa annaga fiqigeena caadiga safiinaheena wuxuu sheegayaa 15 sano, yes, laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano ayadoo gaara, soo ma qaangaar? Safiinaha ku taala, safiinaha ma asreeya, waa basic ha.
Haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaari, waa qaangaara macne, calaamaatul somahayn, waaba simbalba macne. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed ama qalloociyaan, meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas'uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la ribood garaynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta Soomaaliya gabadhii la kufsaday, waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xibinta taranka Soomaaliya gabadh xabad nidan oo uga dhuftay hadda kahor oo la keeni jira Soomaaliya. Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macne. Annageena taa annagaa mas'uuliyiin u ah macne. Annaga maxkamad qofka lama geey karo, lama xakumi karo ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samaynin, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare? Muxuu u daliishanayaa haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn? Haddaan caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanaan annagu u istaagin oona u ololayn. Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee dooda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in mawqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii khuseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintaan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yaal iyo wax ka hadlay macnihi. Aada umahadsantihin, maalin wanaagsan.
Mahadsan xildhibaan.
Shariif Cumar Shariif Jeeg.
Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee wasiirada, dhammaan waa idin wada salaame. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan horta u sheego waxa hadda maanta laga hadlayo waa xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waa waajibaad annaga naga saaranta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Laakiin anaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay 80% jaamacadda dumiska ay ka soo baxday. Micnaha dad dumis u bartay waxba lagama dhadhacsiin karo. Waxaa la rabaa inaanan la majaamileynin carruurta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, waa og tahay in wax lagu dhiijiyo Soomaaliyana horumar ma gaarayso, dhibaatooyinka lagu jirane ma laga baxayo. Marka ma aha in wax kasta oo la keeno la majaamileeyo, liin lagu dhiijiyo, laga dhex fiiriyo danqaas ah. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh, waxyaalo oo badanoo waxaa jira oo waddanka u baahan in wax laga qabto. Laakiin ninka raba inuu maanta ku marmarsado diin, ninka raba inuu ku marmarsado, ninka maanta ku dhahayo shareecada ka ma qabto, horta ayaga waxaa la rabaa in la weydiiyo waxyaalaha dalkan ka dhacay. Soomaaliya waa ogtihiin, waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixino, sababtoo wax diin ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan. Laakiin ninka rabo inuu maalin alla keeno iska majaamileeyo wixii la keeno inuu majaamileeyo. War xildhibaanada sharafta le, waxaan idinka codsanaa bahashaan wax carruur waa u jeediin waxa hadda wasiiradda meeshaan ay ka sheegtay iyo waxyaalaha hadda aan arkayno, wax cillad oo maanta ee Soomaaliya ku ama in ay Soomaaliya ay ku tahay horumar ma haddii horumarka Soomaaliya la diidaayane, guddoomiyow, inta jaamacadda dumiska ka soo baxda aan la tashanin, inta dhismaha ka soo baxda la tasho.
Mahadsanid. Macali wasiir, way yar bateene, soo dhow wasiir.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin su-aalihiina. Sidaa la socotiin waxay tahay dad badan oo fila inay i maqlin khudbadeedii iyo waxyaalihii aa ka gaabsanay erayadaa dhahay, maadaama gadaal laga hadlaya dad badanaa laga yaaba inay maqlin. Haddaa rabtiin khudbadeedii mar labaad arrimaha ka gaabsanay ka dowlad ahaan waa kusoo celin karaa hadduu guddoomiyaha ii fasaxaayo. Laba, waxaa rabay sharci ka wasaarad ahaan ayagoo dowladda la tashanin iyo civil society-ga iyo culummada halkan lama keen karo, sababta waxay tahay muhiim gaar, khaasatan arrimahan markay tahay xasaasi. Soomaaliya kuma noolo qaarad keligeed u go-an. Soomaaliya dad bay la nooshahay iyo adduunkay la macaamishaa. Soomaaliya dalalka Africa ay ka mid tahay oo u baahan inaan wada shaqeyn iyo dhinac walba yeelano. Afarta qodob oo ka gaabsane ee taabanaysa diinteena iyo mabaadi'eena Soomaaliyeed ee tahay, taasna anagana sharci gaar ah oo diidi karna maanta nooma ahan. Waxaa ku qasbannahay inaan keliya gaabis ah ka sameyno, siduu xildhibaan ku mahadsan yahay u sharxay. Anaga keliya gaabsiga ku leenahay, ummadiinana wax la qaybsanno aan u baahannahay. 51 dal aa ku jira oo ka qayb galay, keliya afar dal oo Soomaaliya ka mid iyo saddex dal kale aa meeshaan ku jirin. Sidaas awgeed Soomaaliya muhiimay u tahay carruurta Soomaaliyeed duruufo badan ay ku jiraan maanta. Aa og tihiin inay maanta colaado la geliyo, xataa aa og tihiin maanta arrimahaas waxaa laga hadlaa waxay tahay.
Xildhibaanada buuqa kale oo gadaala hoogo yareeya. Wasiir su-aalaan weydiisan jawaabsi ay ka jawaabaysaa, warkeeda hala dhegaysto walaalayaal, idinku waa mahadsan. Buuq gadaalan hala yareeyo.
Arrimaha sidaa ugu jawaabay su-aalahayga waxay tahay arrimaha laga hadlaya diinta iyo wadatashiga. Waxaa ka hadlaya waxay tahay waa arrimahaas wadatashiga, qof walba waa laga tashtay. Arrimaha da'da wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka kasoo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno.
Waxaana halkaan u keenay waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas awgeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada, afarta qodob keliya ka gaabsanay. Inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkaan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo, laakiin wax walba diinta iyo dowladda iyo dastuurka Soomaaliyeed ka soo horjeesanayo anaka halkaan uma keenin. Haddaa qodobada, guddoomiye, ii fasaxaysid mar labaad inaan ku celiyo qodobadii oo anaka oo ka hadlay. Qodobka waxaa ku dhahay sagaalaad: xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta Soomaaliyeed waxay muhiim gaar ay siinaysaa doorka waalidka iyo hagista diinta ubadka si waafaqsan shareecada Islaamka. Labo, qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah. Gaabsigan wuxu uu la xiriiraa ilaalinta doorka qoyska iyo mas'uuliyadda ay waalidku u leeyihiin la socodka iyo hagidda carruurteena. Saddex, qodobka 21aad, faqrada labaad, guurka iyo alkumidda carruurta. Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay u hoggaansanaato shareecada Islaamka oo jidaysay arrimaha guurka. Afar, qodobka 24aad, korsishada. Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxa ay taas beddelkeedu adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Ka gaabsigan qodobada ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tallaabo mas'uuliyeed oo lagu ilaalinayo karaamada iyo diinta iyo dhaqanka ummaddeena, iyo iyadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaac iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed. Intaasaana ku hadlay afartaas qodob waaye waxa sharuucda Islaamka diidaayo. Wixii intaas gaarsan oo u baahan inaan laga hadlo, diyaar baa u nahay inaan laga hadlo. Waa mahadsantaa, guddoomiyey. Wax arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayo. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhegaysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegaysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ay tahay inaan maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayo waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha markaa la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka. Arrintaasoo bogaadinayay oo ku faraxsanaya inaa la diiwaangelinayo. Taasna markaa ka hadlay ee tahay inaa bogaadinayo, talana waxaa ku darsaday aniga xaqna uma lihi inaa aniga wax amro ama wax fasaxo. Xildhibaan, aniga waxaa dhahay waxay tahay halkan waxaa ku bogaadinayaa arrimaha la sameeyey anuu ku faraxsanaya inaa dadka la diiwaangelinayo. Wasiirka, wasiiro, waxaa codsanaa ee tahay talooyin aa soo jeedina ee tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay inaad degmo walba laga diiwaangeliyo oo shiiq oo jiray hore u jiray inaa la sameeyo, maadaama la diiwaangelinayo ee xalaal ee tahay oo guur official u yahay oo degmo walba adduunkana way ka jirtaa, Soomaaliyana way ka jiri jirtay. Taladaasaa soo jeediyey. Laba, waxaana ku daro kabsan ugu daro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, qudbusareeda eber loogu dhigay. Intaasaana dhahay. Marka aniga ma difaacin, xildhibaano, hadalkaasna ma dhihi kari. Waxaana kaa leeyahay waxay tahay, wasiiroo, dib ugu noqo hadalkeyna oo ku jiraa meeshaas. Hadal la sameynaya adduunkan hadda maalin walba hadalka waa la bedela. Intaasaa dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna anigoo ka baxaayo qodobka maanta adiga maadaama ku soo dartay, gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyaa, waa lagu xumeeyaa arrimahaas, cases badanaa jiro. Waxaana codsanaa waxay tahay inaa markii la soo laabto, insha Allah, guddoomiye, arrimahaas idinkana mas'uul waa ka tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed caruuraha dhibaatooyinka loo gaarsiisto lagama hadlo. Maalin walba siyaasi iyo cases kale loo joogana laga hadlaa. Muhiim waa inaa meeshan laga hadlo. Cases badanaa jiro u baahan laga hadlo, laga doodo. Fadlan, waajibaada idinka naga saaran xildhibaan, xildhibaanadii baatiina ummadda Soomaaliyeed matalayay, caseska oo bini aadanka Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan in laga doodo waa u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Raali ahaada xildhibaanadeena sharafta leh. Arrintan waxaan ku jirnay keliya mabaadi guudaan ku jirnay. Gabadheennina waa jawaabtay. Point of order dhowr jeer idin siiyey, salaadeena ugu timid. Wasiirkii kalena waa noo fadhiyaa. Waa idinka codsanaya, walaalayaal, qofna magaciisa lama soo qaadin.
Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Qofna magaciisa lama soo qaadin. Dooda waktigaa nagu fogaanaya, waad ogtihiin sidaan maaragtay maalmahan shaqadeen u baaqatay oo kooramkan dhibaato yahay. Walaalkay raali waa kaa qabsaday, waa idinka qabsaday, dhammaantiin waa idinka qabsaday taas. Point of order. Raalli ahaa walaalkay. Maya. Raalli ahaada. Xildhibaanadis qoryaa taagan maanta dhan maaragtay
Loo baahan yahay. Waan ognahay carruurta Soomaaliyeed meel kasta inay ku dayacan yihiin, haddii ay ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, nolosha, agoomaha, daryeel la'aanta, dhammaan waxaas oo dhan waddankeena inay ka jiraan waan ognahay. Kuwa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan ama sharciyadaas ay maanta ansixiyaan ama wax ka beddelaan loo baahan yahay waa annaga. Waxaan jeclaan lahaa arrintan inaan la siyaasadaynin. Rag saaxiibada ayaan u jeedaa inay wax ku godayaan. Waa loo baahan yahay in laga fiiriyo dhinaca diinta maxay ka qabtaa, wixii qalad ah oo dhinaca diinta ku saabsan in la saxo waa waajib. Taas laysma weydiinayo. Midda kale, sharcigan aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan soo jeedinayaa haddii wax qalada ay jiraan in lagu celiyo guddiga ku shaqada leh iyo wadaadada Soomaaliyeed, isla markaasna la tixgeliyo sharcigan, isla aan awoodda saarno sidii aan u dhaqangelin lahayn. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Mahdi Guuleed. Xildhibaan Maxamed Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo warbaahinta oo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan qodobo badan ismaqallo xildhibaano.
Raali ahaada. Buuqa hala yareeyo, xildhibaan ka hadlaya warkiisa la dhegeysto. Kidan hadday isla hadlaan xildhibaankii maba hadli karo. Walaalayaal, raali ahaada.
Aada umahadsan tahay mudane guddoomiye. Runtii waxaan rabay dad badan waxaan arkay marka carruurta lasoo qaado, qof hadduu ka hadlo sharciga fahmaya ilmihii inaan waxba loo ogolayn. Macnaheeda saa ma aha. Wuxuuna hor yaallo waa waxaana la hor keenay, maxaan ku idhaahdaa, oo wasaaradayna hor keentay axdi. Axdigaasi marka wixii annaga aan diin ahaana waafaqsanayn haddii wax laga yidhaahdo, carruurtu ogaada, dhammaanteen carruuraan soo ahayn. Ilmuhu waa dhaxalka dalka, waa dhaxalka ummadda. Marka waa inaan ogaanaa tarbiyada wanaagsan, sharciga wanaagsan. Haddii aan wax laga toosiye la yidhaahdo, qalad ma aha, weerar ma aha, xumaanna ma aha. Middaas saasaan ka leeyahay. Waxaan rabay in aan soo qaato qodobadii ay wasiiraddu sheegtay, laba qodob oo aan ku jirin oo dheeri ka ah. Waxay tahay qodobka lixaad, waxaa la leeyahay magaca iyo jinsiyadda uu qofka ama dhalashada ayuu ka hadlayaa. Qodobkaasi waxaa ku xusan oo ku jira Waxaa la leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac marka uu dhasho. Ilmo kasta waa in la diiwaan geliyaa isla marka uu dhasho. Intaa waa sax, laakiin qodobka aan dooda ka qabo waxa ay tahay
Fiiri xildhibaan, xildhibaan raali, adigoo xildhibaan, adigoo raalli ah, mid yaraan rabaa inaan wax yar inaan ku toosiyo. Fiiri, maanta waxaan joognaa baabiyadii guud. Markii guddigeeni lagu wareejiyo doodan, waxaa gali doonaa tan camal oo hadda wasiirad markii faahfaahinta ugu dartay, faahfaahinana ugu dartay, soo jeedinta hore ma ahayn. Arrintan waxaa la rabaa mabaadida guud sida xildhibaanada qaar soo jeediyeen, wixii diinta islaamka maxaan ka samaynaynaa, dalkeena maxaa faa'iido u leeyahay, maxaa looga baahan doonaa oo budget iyo wixiisa ma loo haya lagu fulina. Dhinacaas inaad ka hadishiin oo markii anaga lagu soo wareego yaa waxaan galaynaa xaraf xarfa u gali doonaa markaas. Aad aad u mahadsan tahay.
Waaya guddoomiye, mahadsanid. Anoo midaasi raacaya qodobka lixaad farqada saddexaad waxa uu ka hor imaanayaa mabaadi'da dalka, maxaa yeelay qof kasto baasaboor lama siin karo. Qof kasta ku dhintay ilmaha khawaarijtu dhaleen ma cadda, maxaan ku idhahdaa, ee ajnabiga ah, dadka waddanka iska imaanaya. Qodobkaasi waxaan qabaa in uu ka hor imaanayo mabaadi'da. Qodobka kale aan rabo, guddoomiye, inaan cabiro waxay tahay qodobka toddobaad, isagana mabaadi'da ayuu ka hor imaanayaa qaybtiisa dambe. Ma shareecada sharciga muxuu yahay? Cunugan iska hadlaya ee xuquuqdiisa fikirka ay furan tahay, ma shareecada islaamka u fasaxday? Maxaa u fasaxay? Taana wuu ka hor imaanaya. Labada qodob ayaan qabaa. Guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Sharciga guud ahaan waxaan qabaa in laga shaqeeyo oon lagu degdegin, la ogaado. Wasiiraddana sida ka muuqataa iyaduna way u diyaarsan tahay in markaa lagala doodo oo qodob la hagaajiyo. Guud ahaan ma qabi in qolana ay u aragto in sharciga lala dagaalayo, carruurta wax loo diidan yahay, qolana ay u aragto ama taa naftigeeda loo fahmo in sharciga laga soo horjeedo. Laakiin sharciga hagaajino, aan wixii aan diinta islaamka iyo mabaadi'da dalka waafaqsanaynna in laga reeba wax muhiima. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaan.
Aada u mahadsan tahay. Waa axdii horaan u sheegay, hadda markii dambena sharci baan idhi, waa wax sahlan. Xildhibaan Haaruun, aada u mahadsan tahay. Wax badan baa naga qaldan. Xukuumaddana baarlamaanku waa isaga soo aroortaa. Wax weynaa dalka ka qaldan, dagaalaa socdo, dad baa dhimanaya, dhibaataa jirta, khawaarijda dagaal lagula jiraa, lagama hadlaayo, howlaheedan lama keenaayo.
Xildhibaan waa xildhibaan waa dhamaystay, raalli ahaw.
Marka micnaheeda sharciyada wax laga daba wareegayo iyo wasiir walba inuu u arkay inuu baarlamaanka maalin kasta taagnaado, aniga sax uma arki. Shaqada saxda ah ha ka shaqeeyeen.
Xildhibaanka ku soo celiyey, xildhibaan raalli ahaa, waa dhamaystay, waa dhamaystay, raalli ahaw. Xildhibaanada, xildhibaan warkooda dhamaystay, maxaa ku soo celinaysa? Raalli ahaada. Xildhibaan warkii dhamay ku noqon leedihiin, raalli ah.
Xildhibaan Aweys.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan waxaan salaamayaa wasiiradda oo sharci runtii muhiima keentay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, saad og tihiin, maqaasid shariica, adruuriyaat alkhamsa waxa la jiro. Waxaa ka mid ah nafsadda, waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah cirdiga, waxaa ka mid ah in shantaas waxaa la dhahaa adruuriyaat alkhamsa fi lislaam. Saasaa marka carruurtu, saad og tihiin, waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Waatuu xadiidkii dhahayay: xaqu lciyaali cala alwaalidi wa xaqu lciyaali wa xaqu lwaalidi cala alciyaal. Saad ogtihiin, ciyaalka wuxuu xaq u leeyahay waalidka, waalidkana wuxuu xaq u leeyahay ciyaalka. Marka waddankan aan joogno, Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo gafafka iyo aad ogtihiin carruurta rafaadka loo geysto waxaa ka mid ah kufsiga. 100 mar aan aragnay iyadoo gabar xabad lagu dhifanayo, la dilayo. Waxaad arkaysiin hadda mar ugu dambaysay Shabaab, qoladan khawaarijta oo mujrimiinta ah oo arxaanwalayaasha ah, inay dhibaateynayaan carruurta, ilmo yaryar kufsanayeen, ilmo yaryar qalayeen. Saasaa marka in laga doodo ama loo keeno ama sharci loo keeno waa muhiim. Marka yaa sharciga waxaan dhihi lahaa la dunno wixii dooda amba golaha wasiirada soo mara. Waa shan qodob oo hadda oo reservation lagu sameeyey. Shantaas qodob aa nooga filan aan u malaynaha in doodan iyo arrimaha diinta laga hadlo. Waxaa qabaa oo kale Aan dhihi lahay arrintii oo hadda wasiiradda ay ka hadashay shalay khaldan loo tarjuntay. Saad og tihiin, guur diiwaan geliyo adduunka oo dhan, waddamada xataa gaalada muslimiinta joogto, saa ogtihiin waxay leeyihin Council of Culamaa. Soomaaliya hadda ma jirto, laakiin waa in qofka markuu guursaa. Aniga markaan waxaa imaamkaa jira South Africa 5 sano, 6 sano ku dhawaad. Masaajidka waxaa yaalla buug, waa taqaana dadka Maraykan, Ingiriiska kulli ka yimideen halkaan fadhiyaan way garanayaan. Masaajidada dadka imaamka ka ah waxay leeyihiin xafiis Council of Culamaa ka mid ah. Waxaa la diiwaan geliyaa marriageka. Labada qof oo isguursanayso waa in ay warqad helaan. Sidaasa lamid ah wasiiradda hadalkeeda oo qaab qaldan loo tarjumo, khudbasiradana waa aafo aad u weyn, waa dhibaato ahli ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa, aayadda 25aad: "Fankixuuhunna biidni ahlihinna." Gabar aan weli lahayn, xadiidka Nabiga sal slam wuxuu ahay: "Fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil." Waad ogtihiinoo waxaa qabaa waxay tahay xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood markii laga hadla yo idin dhibin. Waxa laga hadlaa waa sharci, waxaa laga hadlaa waa qofka in la diiwaan geliyo. Imise gabdhood aa maanta nin inta dhibaateeyo ka tegay? Imise carruur aa dayacan? Shalay waxaan jooga maxkamadda gobolka anoo kees kale u socdo. Waxaan arkayo markhaatika xeraalayaasha xere ka mid ah domestic violencega joogay. Kaysaska noogu badan gabdho carruuray wateen oo lagu dayacay. Ahal ma daba socdo. Waxaan dhaa, war ninkaan kuu nikaax, ninkaan asaa asaanay, waa isguursanay, waa kala tagnay, soo ma? Ninka xuquuqdu carruurtuu diidan yahay.
Runtii waktigoo ciriiri ah, aniga waxaan qabaa runtii arrimahan dad badan ayaa hadeer ka hadlay. Wasiir kalena waa noo fadhiyaa siduu mataqaanaa guddoomiyaha naga codsaday. Runtii waxaa nasiib darro ah markii laga hadla mataqaanaa haween ama caruur in markaas keliya kitaabka dib loo furo, laakiin marar kale aan laga hadlin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan arrintaan la siyaasadayn ee loo daneeyo, muxuu ahaa ii sheegay, dhibaatooyinka maalin walba carruurtana ay ku dhacaan. Aan u danayna mataqaanaa gabdhaha yarka oo hadda kuwii ugu dambeeyey kiiskooda oo muxuu ahaa ii sheegay laba gabdhood hadeer oo midna 7 jir ay tahay, midna 6 jir ay tahay in la kufsado waad arkaysaan. Marka maalin walba markii mataqaanaa laga hadlo mataqaanaa arrimaha ee muxuu ahay socialka laga hadlo, baarlamaanka wuxuu sameeya attack ayuu sameeyaa. Marka ma aha mataqaanaa, waxaan rabnaa barnaamijkan muddo ayaan sugaynay. Waxaan shareecada muslimka aan mataqaanaa qabinna halkaan lama keeno. Arrintaa mataqaanaa culumaha horey ugu soo hadashay ee mataqaanaa dadkii loogu yeeray ayaa ku jiro arrimaha mataqaanaa ii sheegay, ayaa mataqaanaa ii sheeg ee ayaa ku jirnaa guddiga ee arrimaha bulshada. Waa la socotaan, wax badanaa laga soo faallooday, wax badanaa la arkay, wax badanaa laga dhimay. Marka mabaadiib haddii la keeno oo ku saabsan mataqaanaa genderka ah in si qaldan loo fasiro ma ahan. Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa baashaan maanta la soo celiyey maba ahayn, waxay ahayd mataqaanaa gedigeena inaan ansixino si mataqaanaa wasiiraddana mataqaanaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda horey u wadato. Waxaan leeyahay mataqaanaa barnaamijka u baahnayn waaye. Wasiir Khadiija, mar labaad iyo mar saddexaad oo kaaga mahad celinaya. Tii shalay dhacdayna waad arkayseen, sax waaye. Waxaa arkayseen maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu guursadaa baasaboor oo mataqaanaa Kanadees ah, baasaboor oo Ingiriis ah, waxba kama jiraan. May maqlaysaa? Ninka bilow nala jiifanaya waa iska dhaqaajinaya, meel isku meheriyo meel lagu geeyo malaha. Wuxuu leeyahay waxaan ku geynaa Canada. Waxaan rabaa arrintan mataqaanaa wasiir waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa mataqaanaa se wasiiradu u sheegto waay in muxuu waay xaafad walba mataqaanaa shiiq la dhigo oo gabadha markii la guursado lasoo dawaangeliyo. Wabilaahi tawfiiq, horaa loo soconaya. Asalaamu calaykum.
Aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, waktigeeni waa beeqaminaynaa. Wasiirka arrimaha qoyska waan fasaxaynaa. Wasiirka garsoorka maaragtay asigana akrintii koowaad loo akrinaya. Aad aanu dhegaysano baabaaji, waan soo koobaynaa insha Allah. Doodeeni kabaarandegeeni gadaalo noo jira. Aadaad u mahadsantahay wasiir, soo dhawow. Guddigii qaabilsanaa ha lagu wareejiyo iskii maaragtay wasiirada guddigii qaabilsanaa hadda ha lagu wareejiyo waqtigan. Okay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kale waa wahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, mudanayaal iyo marwooyin.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta idin hor keeno sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah, kaas oo ay dowladdu u diyaarisay si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbedelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyadu ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid eedeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex, wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaano transfer of sentenced prisoners. Sida aad la socotaan, mudanayaal marweyn, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo faldambiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka. Waxaana ka mid ah oo aad halkan ku ansixiseen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa ee loo yaqaano UNCAC ama United Nations Convention Against Corruption, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xuduudaha ka gudba, UNTOC, United Nation Transnational Organized Crime. Waa dembiyada oo xuduudaha ka tallaabaya abaabulan. Labadan heshiis waxa ay caddaynayaan in qaran kasta oo dhinac ka ah ama daraf ka ah inuu dejisto sharciyo lagu xaqiijinayo fulinta waajibaadka saaran. Sidaas daraaddeed, hindi sharciyeedkan waxa uu lagama maarmaan u yahay hirgelinta waajibaadkaas oo Soomaaliya ay iltisaamtay. Hindisahani waxa uu ka kooban yahay dhowrka qeybood ee soo socda. Kow, isgargaarsi ama iskaalmaysi sharciyeed, mutual legal assistance. Qaybtani waxa ay Soomaaliya u suurto gelinaysaa inay si sharci ah ula shaqayso qaramada kale marka ay timaado isweydaarsiga macluumaadka dembiyada. Waad ogtihiin baahida ay u qabto Soomaaliya, gudbinta caddaymaha, dhegaysiga markhaatiyaasha, waraysiga eedaysanayaasha, baarista goobadaha faldembiyeedku ka dhacaan, codsashada dukumentiyada muhiimka u ah baarista dembiyadaas. Labo, hindis sharciyeedkani waxa uu sidoo kaleeto dhiibidda eedeysanayaasha oo number 2 ah. Tani waa hab sharci oo suurto gelinaya in dal uu ka dalbado midka kale ama dalka kale soo dhiibista eedaysane ama xukunsane baxsad ah oo sharciga ka baxsaday si loo hor keeno maxkamadaha dalka dembiga uu ka dhacay. Xaaladaha lagu diidi karo maxaa ka mid ah dhiibiddaas? Kow, in qofka la codsaday uu yahay muwaadin Soomaaliyeed waa lagu diidi karaa. In faldembiyeedku uu yahay mid siyaasadaysan ama ciidan. Saddex, in qofka la dalbanayo horay xukun kama dambays ah loogu riday falka loogu dalbanayo. Saddexaad waa wareejinta maxaabiista xukuman.
Tani waxay la xidhiirtaa in maxaabiis xukuman loo soo wareejiyo dalkooda hooyo si ay halkaas ugu dhammaystaan xabsigooda, si ay u helaan kow, fursad ay ku dhammaystaan xukunka iyagoo u dhow qoysaskooda; labo, si ay u helaan taageero nafsi ah iyo mid bulsho; saddex, si ay suurtagal ugu noqoto fursad cafis iyo dib ula midoobid bulsho. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin. Hindis sharciyeedkan waa mid si buuxda u taageeraya qarannimada, garsoor wanaagga iyo dagaalanka.
Aha waa u jeedaa inaa hor dhacday. Waxaan rabaa marka hore inta aanan aan muxuu ahaa sharciga hindis sharciyeedka iskaashiga caalamiga, habdhowrayaasha waxaan ka codsan lahaa in liiska loo soo gudbiyey sida u kala horeeyo loo soo gudbiyo ama loo yeeriyo. Taas waa iga codsi, marar horena waa ku soo celiyey. Marka habdhowrayaasha shaqadooda waa ay gabeen, taasaan horta rabaa inaan horumarsado. Marka xiga, marka ajande marka lasoo gudbinayo sharci, waa qaybta mabaadi'da ayaan ka hadlaya. Marka waa in marka ugu horeysa uu soo maraa waaxda sharciyada, waaxda adeegyada shuruucda iyo sharci dejinta golaha shacabka. Sharcigan waxaan aaminsanahay sida hadda uu nagu soo gaaray inuusan soo marin waaxda. Waxaan ku ogaaday kow, waxay horta waaxdu ka eegaysaa saddex shay: inuu dastuurku waafaqsan yahay, shareecada islaamka iyo wada shaqaynta heerar kala duwan ee dowladda. Sida aad ka warhaysaan, qodobka 54aad, awoodaha dowladda federaalka waa xadidan yihiin: siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta, difaaca iyo jinsiyadaha iyo socdaalka. Marka laga soo tago, inta kale waxay u wada baahan yihiin wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida ku xusan qodobka 52aad. Waxaana loo baahan yahay wada shaqaynta heerar kala duwan inuu soo maro sharci kasta oo la keenayo. Wasiirku waxa uu keenay sharci ka hadlaya in muxuu ahaa garsoorka, garsoor caalami ah oo ay tahay in maamul goboleedyada oo dhan ay kala wada shaqeeyaan, hadday noqon lahayd Puntland, Jubbaland, South West State, xataa muxuu ahaa Somaliland. Marka arrintaa marka aad fiiriso, wasiirka wuxuu yahay ninka ugu badan oo sharciyada inta keena. Tan labaad, xeer kasta oo inta la keeno waxa waaye wasiirka isagoo aan soo marin habraacyada saxda ah ayaa inta looga meel mariyaa. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka. Shalay ayaa ugu dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacay xerada Damaanyo. Allaha u naxariista dhallinyarada naga geeriyootay, inaanan la xusin, dowladdana ka tacsiyeynin. Waxay u baahan yihiin cadaalad dadka. Marka meelaha ay ka dhimatay waa garsoorka Soomaaliya. Marka wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan leeyahay, Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad cadaalada lugeeda isu taagta la helo, waa in arrimaha ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ah oo garsoorka ugu horeeyo aan dul istaagnaa. Garsoorku ma aha mid Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku kooban, dalka guud ahaan garsoorkiisa mabaadi'da guud ay noogu xusan tahay. Anugu waxaan qabaa sharcigan ma soo marin habraaci saxda ahaa, wadatashi sax lama soo gelin. Wasiirka iyo tiimkiisa waxaan jeclahay ummadda Soomaaliya inuu u sheegayaa inuusan waafaqsanayn, dibna loogu celiyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Dookir Cabdirasaaq Xasan.
Waan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba.
Wasaaradda iyo wasiirkana waa salaamaya iyo howlwadanadooda. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay heshiiskan iskaashiga caalamiga ahi inuu Soomaaliya wax badan oo faa'iida uu xambaarsan yahay, laakiin waxaan qabaa anigu su-aashaydu oo ay tahay, miyaysan ka habboonayn inaan ka shaqayno garsoor, nidaam garsoor oo waddankeenna ka jira oo wada shaqayn in la helo? Waayo, sidaan ognahayba garsoorka dalkeennu iskuma xidhna, mana jirto nidaam wada shaqayneed. Qolo kasta ama meel kasta oo garsoorka hay'adihiisu ay ka jiraan, iyada ayaa garsoorkeeda ku socota, xukuumadeeda ridda. Marka waxaan qabaa wasaaraddaadu inay ku fashilantay hirgelinta garsoor midaysan oo ka howlgala dalkeenna, halka ay ku faagan tahay in adduunka iyo xeerarka caalamiga iyo ay golaha keenayso. Taasina waxaan aaminsanahay inaysan ummadda Soomaaliyeed ay iyadu muhiimadda leedahay. Marka shuruucdeenna iyo garsoorkeenna dalka laga shaqeeyo, adduunku waa ina ixtiraamayaa, shuruucdeennana micno yeelanaysaa. Marka waxaan qabaa, wasiir, inay ka horeyso xeerarka caalamiga iyo iskaashiyada garsoor ee adduunka aan la leenahay, inay ka horeyso midaynta garsoorkeenna, dejinta qorshe lagu midaysan yahay oo dahfuran oo laysku hadlayn karo. Haddaad waraysato maanta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, waxay ku odhanayaan garsoorkan hadda jira maaha mid laysku hadlayn karo. Marka middaas haddaan meesha xaqiiqada la taaban, Soomaalidu dawada lama gaadhayo. Aan runta isu sheegno, waxaa muhiima in la helo garsoor midaysan oo tayo leh oo la isku hadlayn karo oo qofka Soomaaliyeed uu aaminsan yahay inuu cadaalad ka helayo marka uu tago. Marka waa mahadsantii, intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaano sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad ka hadashaan ajendahana horyaalo, mabaadi'da guud wixii dalka uu leeyahay inaad hadalka xoogga saartiin. Waa xildhibaankayga ha loo yeero.
Mahdi Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Wasiirka aad buu u mahadsan yahay cadaaladda iyo garsoorka. Anigu waxaan qabaa laba su-aalood aada u kokooban. Waxa weeye, midi hortay saa ka war hayno heshiiska hadda naloo keenay hindis sharciyeedka ah heshiiska iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Mudane wasiir, waxaan ognahay in aysan Soomaaliya aysan u dhisnayn guddigii adeega garsoorka sida uu qabo qodobka 111 B. Waxaan ka war haynaa in bishii December baa filayaa maamul goboleedadu marka Puntland laga reebo oo shirka ay ahayd sababtii ay uga baxday in la dhiso adeega garsoorka iyo cadaaladda frameku yeelanayo. Marka wasiir, adigoo runtii dee wasaaraddaadu ay shaqadaadii ahayd Soomaaliya sin garsoor ay ku midaysan tahay, maanta maxaa keenay inaan ila aado mid iskaashi caalami ah? Waa iga su-aal. Gurigu wuxuu ku dhismaa waa foundationka, asaaskii haddaanan soo dhisin. Inaad maalin horna halka mid baa keentay Turkiga ah, maanta kii waxaa wadaa caalamka. Gudaheenna markaynu garsoorka ka dhisano baynu caalam horta la shaqayn karnaa. Taas waa mabaabdiida inuu ku salaysan yahay baa la yidhi su-aasha. Marka waxa weeye, mar mudane wasiir, guddiga adeega garsoorka innagoona lahayn, sidee baynu heshiis kale ama hindi sharciyeed kale oo ay ka dhalan doonaan waxa weeye sharci hindi sharciyeed ah, sidee baa looga shaqayn karaa? Waa iga su-aal. Mayaysan ahayn wixii ay shalay Soomaali ku kala tagtay inaad maantana ka shaqaynayso? Sababtoo ah hindi sharciyeedkanu waa inuu asal u yahay aan garsoor aan leenahay. Su-aashayda kalena waxa weeye, waxaynu ognahay in garsoorka hadda lasoo magacaabo, qof lasoo magacaabayna wuxuu u shaqeeyaa ciddii markaa joogta, ama ha noqoto qolada hadda xukunka joogta, ama kuwii hore ha noqoto, ama kuwa imaan doona ha noqdo, haddaan la helin guddigii adeega garsoorka. Marka wasiir, maxaa hortaagan inaad keento